Aabba ilmihiisa dib u arkay oo ku farxa ahay. Marka so that's why farxadda waa idin tusaaye, ducadiina waa isoo gaartaa idin leeyahay. Maasha Allah, way shaqaysa wallahi ducada Soomaalida. 40 qofood haddii kuu duceysa, Allah ducadooda waa aqbal. Ducadiina si deg deg ah oo Ilaahay igu keena, ma fahamte? Dhul Madow, ani adiga waa isdeenay, dib dambe ana isku qaameynay ishiina uraa. Dhul Madow marka hadda maalin hore ciyaamadooda aa dhigay, aa la heshiiyey, ducadooda ayadoo cararaysa ii timaada, niyaddii wada fureen. Ka war howlka hore niyadda.
Siciidow, ilmahaaga aa heshidee marka hore ma xumee, dhul madow maxaa ugu daba dhigan tahay inadeero? Gabdhaheena ma ammaanka noo siisid saaxiib? War ninkii inta ahaa, ninkii Siciid Serbiya ahaa, waa kan muuqaalkiisa aynu arkeen. Horta wuu faraxsan yahay, maasha Allah. Farxaddiisa wax kale oo gooni ah noo ahba annaga in caruurtiisa uu dib u helo oo dib ula midoobo. Waxa uu leeyahay waan faraxsanahay ilmahayga hele. Laakiin tan aan ku haysano waxay tahay, war ina adeerow, ilmahaaga waa heshay, waa haysataa, dhul madow ka fog, qaaradda madow ka fog. War gabdhaheenii Soomaaliyeeda weli ku daba dhigan tahay oo aflagaadaynaysa. Annaga taas kaama yeelayno, gabdhaha Soomaaliyeedna kaama yeelayaan. Waxay kuula dagaalsanaayeen ayna ka mid tahay, kaama yeelayno taas. Arrinkaas waa kaa diinay. Gabadha Soomaaliyeed ee lasoo fuushay livekana waad wada arkaysa saaxiibayaal, waxay ku dhahday oo ay ugu jawaabtay. Soo dhawaada. Ugu dambeyn ninkii Serbi ahaa ilmihiisuu la kulmay, waxa uu leeyahay dhul madow waa ka maarmay. Gabdhihii Soomaaliyeed ayuu ka wadaa, yacni gabdhihii Soomaaliyeed ula jeedaa. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa gabdhihii iyagana difaac adagay ku jiraan, way isdifaacayeen. Isdifaacaas way mudan yihiin, waxaa waajibku waa inay isdifaacaan, hiil iyo hooba waa inay isku garab istaagaan sidii ay isku difaaci lahayn. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii Siciid Serbi ahaa oo dib u helay carruurtiisii, maasha Allah, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ayuu weli ku dhegan yahay. Taasaa la iska yeelayin. Marka taas wax la iska yeelay iyo midna toona maaha. Soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiib, sheegareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga saaxiibtina saaxiib. Muuqaalka waa meel fog inoogu goora uu inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanayso, fadlan soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ayna u xiranay nololka saaxiibada ku nahay. Aad aad mahadsantihiin. Siciid Serbiya caruurtiisii iyo isagaba waa tii ay kala dhumeen tan iyo markii qoftii dumaashadan ahayd ee Nesia iyo weliba isaga khilaafaad uu soo kala dhexgalay, safaaradaha la kala qaatay. Welina sida muuqata waa sidii safaaradaha weli sidii ayaa markaasi loo wada qaatay, laakiin hadda waxaa muuqata saansaan ah in la heshiinayo oo yacni hab la heshiin. Laakiin hadda caruurtii waa uu hayaa ade ugu dambeyn caruurtiisii gacanta ay ugu jiraan oo waa tan uu la ciyaaray. Laakiin arrinka waxay tahay waxyaalahan uu hadalhayo ee gabdhaha Soomaaliyeed uu tubaraacayo ee gabdhaha Soomaaliyeed uu ka sheegayo ayaa runtii waxaan la qaadan karin. Siciid Serbi arrinka waa uu ku qaldan yahay. Ninkii horta yacni live isagoo saaran ayuu sheegay in caruurtiisii uu helay, dibna uu markaasi ula kulmay. Waa arrin farxad leh marka hore, maasha Allah. Marka xigta ninkii horta aflagaadiinta gabdhaha Soomaaliyeed uu ka bixi waayo. 24 hours waa uu ku dhegan yahay, waa uu hadalhayaa, waxa uu leeyahay dhul madow, dhul saan ah ayuu ku hayaa. Halkaas maxaynu ka fahmi karnaa? Inuu gabdhihii Soomaaliyeed uu ku dhegan yahay. Gabdhihiina way ka diideen, si toosa iyaga isku difaacay. Gabdho liveka la saarnaa ee si toos isku difaacay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed halkaas waxaan dhihi karaa way isku difaaceen. Soo dhawaada. Weli waxa uu markaasi ku daba dhegan yahay dhul madow xilli uu caruurtiisii uu markaasi dib ula kulmay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee liveka la soo saaray mid ka mid ahayd waxay dhahday annaga carruurtaasaan ugu muhiim ah, dhul madowna dheh, gabdhaheeni Soomaaliyeed, yacni carruurteeni Soomaaliyeed inaynu hadda dib u helnay, intaasaa farxad noogu filan. Ilaa arka saaxiib muuqaaladan dhowrka kadib isku soo laaban doonaa. Adaana fikrada qabto si falada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Aabba ilmihiisa dib u arkay oo ku farxa ahay. Marka so that's why farxadda waa idin tusaaye, ducadiina waa isoo gaartaa idin leeyahay. Maasha Allah, way shaqaysa wallahi ducada Soomaalida. 40 qofood haddii kuu duceysa, Allah ducadooda waa aqbal. Ducadiina si deg deg ah oo Ilaahay igu keena, ma fahamte? Dhul Madow, ani adiga waa isdeenay, dib dambe ana isku qaameynay ishiina uraa. Dhul Madow marka hadda maalin hore ciyaamadooda aa dhigay, aa la heshiiyey, ducadooda ayadoo cararaysa ii timaada, niyaddii wada fureen. Ka war howlka hore niyadda iga dhignaayeen, ducada way dhaqaaqi weyse. Wixii ay duceynaayeen iyo wixii dhan ducada way ag maraysa, meel ay marto waa garan waaye. Ya ducadii meelee martay waa garan waaye. Hadda ducadii markii aa heshiinay ani dhul madow, ducadii toos ayadoo cararaysa ii timaado, dalaq iridu Ilaah iga soo geliy. Naagta ilmihii la cararaysaa maanta ii keentaba, ilmihii waa kuwaana. Marka wallahi dhul madow waxaa waa ducadiisa aqbal, waa in laga duceysto, waa waajib.
Waxan uma arko ya, so it's normal like ya. Waan idin mahad celinaya Dhulmadow, ducadiina si sharaf leh iisoo gaartay. Waa kuwaas ilmihii agteeda dhooban yihiin, dhinacya iga fuulaan ya. Ha, marka Dhulmadow isheeda waxaa waa dhib badanta inaan iska ilaaliyo hadda kadib, aanan ku xadgudbin, banaanka aa ka maro. Qacay iga yarsiisay, anigana qacaa ka yarsiiyey. Dhaawaci meedaa kala qaadanay, waa kala xishoonana hadirtaan, aa kala xishoonno. Dhaawacyadaada gurta, meedadkeygaa gurana, anaa xitaa la idilaba aa ogolaado, wixiygaa guranaa, boorka iska jajafaa, anaa isjajafaayo, ilmahayga anaa boorka jafana, dhulkayga cad anaa habaysanaayo, tartiibku aayarku wixiga waa iska hoosa ka xaluulina, dhulkayga cada hoos hoostaa ka galaa, daq sariirteeda soo degaa. Marka adinka wixiina la boodboodo, wixiga la boodboodo.
Hobaw hele wayabaw heblaaba.
Cabdullaahi, hal fariina inta kasoo faraya.
Yah.
Hal fariina inta ka faraya, waxaan rabaa bulshada inaana kala qabato.
Ligon soo
Dhulka madow hadda ka hor dagaalaa isku qaadna, waa ogeed soo ma?
Caraalo soo qabo, ligon soo qabo.
Dhulka madow dagaalaa isku qaadna soo maha maalin hore?
Ay.
Ya.
Ay.
Caraal ma arkin aw.
Waa ka ubax soo dirsanaya.
Ah, dhulka madow, caraal waa ku salaam, soo dhow. Ligon uma jeedo.
Salaamay Saciid iyo ilmaha adeerku ahay iyo wiilka abtigu ahay, inta waa wada salaamahayaa. Maanta carruurtaadii, carruurta annaga waa korkaaday saariin, waa u jeednaa, waa ku faraxsannahay, saaxiib.
Degan Cali soo qabo, Degan Cali oo kuu xanaaqsanay.
Midda kale, mid ogaaw Saciidow, cadaan iyo Soomaali isku dhaqan maahan, brother.
Waa xanaaqsan. Gabdhaha waa xanaaqsan.
Maasha Allah, ma xanaaqsanin, maasha Allah. Ilmaha iyaga hadduu hayo uu dhabta maanta u saaran tahay, alxamdulilah.
Guul soo hoyd soo ma?
Guul soo hoyatay waa annaka adi waa kugu kacsanahay, laakiin ilmaha annaka ma ku kacsanin, ogow yaa.
Sax.
Ilmaha ayagi waay annaka.
Waa sax.
Mana
Ma ilmaha waxma maqleenba, anaa waxaa leeyahay mogtaa.
Ha, ilmaha wax ma hadlayn. Ilaahay ishana ha kaa duwo bini aadanka. Ducadana way kacdaa. Meesha 40 qof isugu timi maalintii dhow, si fiicanaa lagugu duceeyey.
Waa arkay. Maya, maalinta kow ducada ima soo gaarin, meel kale martay.
Maya, saddex waay ducada, ma ogtahay? Ducadii saddexaadaa kusoo gaaray.
Habeenaa qol soo furtay dhul madow ani Hore waa heshiinay, heshiiskii deganee aa heshiinay, ducayda ayadoo cararaysa ii timaado.
Toddoba toddoba waa marnay. Siciidow, alxamdulilah.
Waa hadda Maanta gabadh ilmaha ii keentay.
Alxamdulilah Siciidow dhe, alxamdulilah. Inta dhimanna way ku dhammaystirmaayaan. Qaaradda madow saa ula heshiisa ha noqotaya.
Waxa dhimana waa wax yar. Guriga in la ii fasaxo, sariirteyda aan ku noqdo, qolkeyga aan seexdo bisaa dhiman, wax kale ma dhiman.
Aa, mar dambe ha ku tufin qaaradda madow yaa.
Boorka aan ka jafto ya.
Ha ku tufin mar dambe qaaradda madow.
Maya, qaaradda madow waa ka wareejaad, qaaradda madow.
Ka wareegso.
Waa ka leexday, ammaanaa siina, dhaawaci meedka kala qaadayna.
Maya, maya, adi dhaawacaaga aruursatay bas waa hadda annaka ilmahayna haddii loo soo ceshay, alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi talaa gabdhaha dhiigay leeyihiin ya.
Ya.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhiigay leeyihiin, waa kula dagaalan wallah.
Cabdulaahi, ilmahana lagama maree.
Haa.
Dagaalkii ugu xumaa, Cabdullaahi, waa lagu qaaday, ma fahamtay?
Dhulkiina nadiifiye, dhulkiina xaa tusay ewel dadka.
Ya.
Oo dhulkan wasaqdaha qof walba iska sheegayso.
Warkaas Siciidaa keena, wuuna ka noqday warkaasi, waa dhamaatay taas.
Anoo iska jiifay ugu soo dhacdo wallah, anoo jiifo hurdaayo.
Walaalow, Dhulkaas anigu hadda horta wax ka sheegi ma karee, laakiin adigu inuu wasaq yahay saa ku ogaatay?
Ani wasaq maba ka sheegay ma dhulkay.
Dhiiquu rabaa inuu ku gasho, dhiiquu rabaa inuu ku gasho, iska ilaaliya.
Madow.
Maya.
Ay dhiiqaanin. Hadda waa heshiinay, haddana ilmihii in 40 faatixay soo gamaya ilmihii, anoo oyna haddana inta soo gala.
Waraa ma maqlaya Serbia?
Haa, kaasin Caraale.
Calaa kulli xaal, hadda adiga xaalkaadu waa dhammaaday, ducadii waa heshay, gabdhihii hore waa raaligelin, waa bixisay kiiskaa kuriga bood hadda kadib.
Saciid, dhul madow saddex positive hata sheeg dhul madow. Gabdhaha Soomaalida ammaan waa u xiisa dheh. Dadka qashinka tare waa baahanaa, waa baahanaa, waa baahanaa leedahay halaygu rido.
Dhul madow amaana.
Saaxiibtaadana saddex negative hata sheeg.
Dhul madow amaana, dhul madow.
Ayaa ammaan dhul madow.
Dhul madow waa dhul nasab nasab dhale, waa dhul karaamaysan, waa dhul sharfan, waa dhul oo lagu nagaado, ma fahmaysaa? Waa kaasa, dhul madow waa dhul habaysan waaye.
Maya, si fiican u ammaan dee, diamond waaye dheh.
Dhulka madow dhul nadiif ah waaye, waa dhul nadiif oo carfaayo.
Diamond waaye.
La'aantiis lama socon karo ya.
Diamond waaye dheh dee, si fiican u ammaan.
Horar waaye, ma fahmaysaa?
Diamond waaye dheh, horor waaye ah.
Diamond waaye ku dha, diamond waaye
Yes, ku soo celi.
Fahmaysaa?
Ku celi.
Horar waaye marka.
Oo u xiisa dheh.
Uma xiisin, waa u xiisin, ma fahantay?
Wariyaa, u xiisa, oo xiisa dheh, horor waaye, anaa noo dhex geli, diamond waaye dheh.
Diamond waaye, uma xiisin, waa u xiisa ule, ana qofaaba qabaa, waa u xiis maxaa
Okay, dhulka cad Tasheeg natatif.
Waa bax adi xujada kuu qaatay lug maxaa la
Okay, hadhow dhulka cad natatiifaa tasheegay, ballan waaye.
La imaw iga badi.
Ballan waaye inaad dhulka cad natatif.
Waa duubtay mano.
Dowladda Soomaaliya ee soo dirsatay maalin maalmaha ka mid ah, wallahi wax ma qarinayay caawa, beena sheegama, wuxuu Ilaahay ogyahay ayaa idiin soo gudbinaya. Rabbi baa daalacanayo, Rabbi baa ka baqaya, aniga qof bini aadami kama baqayo. Inaa ogaataan isku dayo. Safiirkaas ee dowladda soo dirsatay muddo 3 sano ka hor, maalin maalmaha kamid ah, asoo hotel Belgrade ku yaalla fadhiya ayuu isoo wacay. Hotelka ugu tagay, hotelkii ayaa ugu tagay. Hotelka markaa ugu tagay, waa xasuustaa, aniga iyo xaaskeyga iyo wiilkeyga ayaa israacnay maalintaas. Istakfirla, mase keligay ahayd? Ha, maalintaas koway ahayd, maalinta kow is arkayna ahayd. Ha, aniga xaaskeyga iyo carruurteeda ayaa israacnay. Hotelkaa ugu tagay. Hotelka markaa ugu tagay, meesha isku baranay, waa sheekaysanay ani asiga. Waxay dhahay, nin noocaas noocaasa ahay, safaaradda Soomaaliya ayaan rabaa inaan waddankan ka furo, sidee u aragtaa? Sidee waaye waddankan Soomaali communityga siduu yahay? Waxaan dhahnay waddankan Soomaali badan kuma noolo. Waagaas waddanka Soomaalida way ku yarad, aad iyo aad bay ugu yarad. Sababta waxaa waaye dad deegaan horta maba jirin, tahriibyaala iska jireen, Soomaali tahriibays ayaa jireen, laakiin deegaan Soomaalida way ku yarad. Ma fahanteen? Aad iyo aad ayay ugu yarad. Videogan hala wada duubto, qof walbaba videogan duubo, yuuna ku dhaafin. Ani ma kusoo celinaya, mar haddaa hadlo waa hadlay, khalaas. Waxaa dhaha marka safaaraddaa ka furarta. Haa, okay, waayahay. Commentiga iska xira, waa saxantiin, commentiga xira lay dhahoyaa. Sababta waxay tahay way mashquulinayaan, warkayga iga qaldaa commentiga. Okay, safiirka maalintaa kulanay wuxuu dhahay waddankaa safaaradaha ka furi rabaa, see u aragtaa? Okay dhahay, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow bes. Almuhim, adiga meeshii baa ku sheekaysanay, waqti baa isla qaadanay, muddo hal saaca meesha fadhinay, waa sheekaysanay, waa isbaranay, lambar baa kala qoranay. Waxaa dhahay maalin kale is arkayna, waa kasoo tagay bes. Markii aan kasoo tagay, gurigayga imaaday. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii dowladda soo dirtay ayaanuu joogay isbuuc miyaa 2 isbuucoo joogay, haddana woo noqday, Xamaro ku noqday, Muqdisho ayuu ku noqday. Muqdisho markuu tagay, Muqdisho haddana cabaar soo joogay, haddana Serbia kusoo noqday, Serbia ayuu kusoo noqday haddana. Bacdeen haddana markuu Serbia kusoo noqday, waa is aragnay oo isoo wacay. Kow, markii safiirnimada loo soo magacaabayana asaa lambarkeyga soo helo, isoo raadiyey, isoo wacay, dhahay nin deegaana tahay, waa maqlay inaa caruur kuu joogto, waddankaana deegaan ku tahay, mis arki karnaa? Sidii aan hotelka ugu tagay, aniga xaaskeyga caruurteeda meesha sida ugu tagnay, waa is soo baranay. Bacdeen waa kasoo tagay, Xamar uu aaday haddana, ayaanu Xamar kusoo maqnay, haddana waa soo noqday, waa isoo wacay, haddana waa kulanay. Calaa kulli xaal waa sheekeysanay. Haddana wuxuu dhahay nin safiiraa rabaa inaan waddankaa ka noqdo, saas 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 waaye. Okay, aan aniga soo dhawow. Meeshii adiga oo ninkan howshiisii wixii oo wato, dukumentiyadii wixii oo dhamaystirtay, sidii ayay dowladda Serbia ku ogolaatay inuu noqdo safiir waddankan ka ah safaaradda Soomaaliya safiir ka ah. Dowladda Serbia markaas aqoonsatay, waa loo ogolaaday inuu safiir ka noqdo. Khalaas, sidii markay dhacday oo safiir ninkii ka noqday waddanka, waxaa dhacday marka ani as inaan isla shaqeyno oo aan aad isku sii dhex galno. Bas mudda isla shaqeynaynay, Ilaahay hortiis, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, saddex magac Ilaah waaye, Soomaali Maxamed, Ilaahay baa imaqlaayo. Caawa hadda hal kilaan oo been sheego, kursigaas nafta Allah iga qaado, waa dhartay. Hadda hal kilaan oo been idinkugu daro, kursigaas aan ku fadhiyaa nafta gab Allah iga siiyo. Muddo 2 sano ah, 2 sano Soomaaliya ama yar tahay, muddo 2 sano ah ayaan safiirka gaariga ku waday habeenii maalin, oo aan wax walbo ee safaaraddaas ay u baahato aan sameynayo, wax walbo ee safaaradda u baahato. Muddo 2 sano ah ayaan xooggeyga iyo dhididkeyga ku bixiyey. Xooggeyga waa muruqeyga iyo dhididkeyga ayaan ku bixiyey. Waxaa dhacday, hadduu Ilaah ku idmaayo, ninka odaga ahay ee dowladda soo magacaawday, dowladda Serbian ay aqoonsatay, guri ayuu markaas kumeel gaar ah oo si kumeel gaar ayay degnaayeen. Gurigii ayuu joogi jiray, meesha ayuu degnaay. Muddo 2 sano ah ayaan gaarigay ku wadi jiray. Waagaas gaari ma lahayn. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigay ku waday. Waa 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigay ku waday habeenay maalin. Wuxuu Ilaahaygu ogyahay, rasuulkiisi uu ogyahay, waa tow oolaada aa dhalay Ilaahay caawa iga qaadaa haddaa hal kalena baan idin sheegay. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay shidaalkayga, energyga ku bixinaya. Waa tow inta aa dhalay Ilaahay caawa iga qaadaa oo zero i dhigaa. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigayga ku waday, dhididkayga iyo shidaalkayga aan ku bixinaya. Soomaali Maxamed, way maqlaysiin sooma?
Aniga Ilaahayaa dacwada u dhiibanaa saacaddan waxay ka dambeysa iyo dowladda Soomaaliya. Lacag ma raadinooyo, wax ma raadinayo. Waxaan u malayn inaan lacag iyo waxaa raadinayo. Lacag ma aha baasha, sheekada lacag ma aha, laakiin qofka bini aadanka ah xaqiisa laguma tunto. At least xitaa qofka bini aadanka hadduu ku xushmeeyo, waa la gartaa ninkaas waa nin kaa mudan, waa qof ku xushmeeye. Qofka bini aadanka xaqiisa waa la siiyaa. 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay, adiga imagine adoo Yurub ku nool, qof gaarigaaga ma ku qaadi lahayd habeen iyo maalin asoona shidaal kugu shubayn ama aadan shidaal aadan ka haysanin qofkaas? 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay gaarigaaga ma ku wadi lahayd? Waa su-aal isweydiin mudan, waa jawaabta adinka idinka rabaa. Okay, 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay ayaan gaariga ku waday oo aan habeeni maalin meesha raba geenaya. Xitaa wax ma qarinayo, waqtigaas aan gaarigayga wadi jiray, waqti waxaa jirta aan laysinka Soomaaliga, laysinka Soomaaliga, laysin Serbian xitaa ma haysanin. Anoo laysin la-aan ah ayaan gaarigayga ku wadi jiray. Waa xasuustaa, laysin ma haysanin, gaarigayga ayaan ku wadi jiray. Okay, Ilaahu afka ay qabanin. Muddadaas labada sane habeeni maalin gaariga aan ku waday, heshiiskeena wuxuu ahay ani asiga wuxuu iga ballan qaaday haddii safaaradda Soomaaliya meeshaas ay caga dhigato, ay guri hesho ama ay caadi si official ay u shaqo bilowdo, in aan noqon doono qof loo kale oo safaaradda ka shaqeeyo. Hadalkayga meesha uu ku dhammaan doono eega, hadhiinaa ninkaan daco waaye, waxbuu rabaa, saas ma ah. Baasha Soomaaliya madaxyarada iska daaya, hadalka qofka ka dhegeysta meesha uu ku dhamaanayana sugo. Okay, aniga marka heshiiskeena wuxuu ahaa aniga ninka odayga ah haddii safaaradda shaqo bilowdo in aan noqonayo nin local staff ah. Okay, waagaas marka fiisaha waddanka aan ku joogay ma haysanin, fiisa oo joogistaan waddanka warkaas ma haysanin. Markuu ninka imaanaya ma haysanin wax fiisa oo waddankan aan ku joogo, ma aanan haysanin wax sharci waddanka aan ku joogo markaas. Macnaha fiisaha iga dhacsanayo, saa u fahmi kartid, dalku jooga waddanka waa iga dhacsanayo. Bas wuxuu dhahay, "Niyow, okay, bax ama sharcigaaga soo jadiidso si official, markaa sharciga usoo habaysato imaaw, waa nala shaqaynaysaa." 2 sano ayaan gaarigayga habeeni maalin anoona qujuc shidaal liigu siinin, energygayga iyo dhididkayga ku bixinayo. Oo xaaskayga hadda caawa markaa dhaho ninka odayga aaday dhihi jirta, "Niyow, meel aan shidaal iyo wax ka helayn waaya maalin walba uga cararay." Okay, ani marka intaas waxaa dhahay safaaradda Soomaaliya waaye, caawi magac Soomaalinimo ha dilin, maadaama aad tahay nin keligiis waddanka deegaanku ah, wixii energygaaga iyo dhididkaaga eh Ilaaha ajarkaaga siin doonee samee. Siciidow, waddankaas ogtiin madax badan oo Soomaaliya timaado. Waxaa imaanayay markaas, waxaa imaaday mar Madaala imaaday, gudoomiyaha gobolka Banaadir markaas oo ahaa xilka uu hayay wuu yimaaday. Waxaa imaaday wasiirka sportska cunug Maxamed hadda kaa dahay, kii ka horreeyay cunug Maxamed Cabdi Maxamed Buraal maal dhahay, Maxamed Cabdiqaadir ma magaciisa ma aqaan, xilka ay markaas waa yimaaday, asagana mar uu yimaaday. Waxaa yimaaday Abshiro, waa yimaaday mar. Ada madax badan oo Soomaaliya waddanka markaas timaanaysa waa la imaanayay si official dowladda Serbia, dowladda markaas cilaaqaadkooda markaasuu bilaabanaya. Bas, calaa kulli xaal waxaa dhacday kawaca xataa haddaa ciyaalkii gudhiba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahanta, maalmihii hore. Waxay dhehaysay, "Maxaa iisoo wacaysaa?" Ma fahanta. Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like break waxaa siiwa 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahanta.
Hay.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko video call igu tus, way diideysa. Marka go-aan waxaa ku gaara marka waddankan reasonka waxay tahay caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid. Dowladda Serbia way ogashaa, ma fahamtid. Marka maxkamadda waxaa u aaday waxayd inaan caruurteeda arki karo.
Ha, marka custody aa gasheen, sheekada waa isku qabsiga ciyaalka.
Haa.
Custody waay.
Ma fahmaysaa?
Marka okay, hadda ma maxkamaddii aa ku qasabtay inay ku tusto mase hadda maxkamaddii ayadoo socoto?
Maxkamaddaa ku qasbay, maayadaa ogolaad bu. Hooyadeed iyo aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay, aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay noloshiisa.
Marka hadda
Horta dadka maogtaa bini'aadanka saxaa waa isku wada mid ma ahan, laakiin Ilaahay hortiisa aabaheed iyo hooyadeed dadkaas dad aa u dhigo, Ilaahay diinta kusoo hanuuniyo, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad boqoro u ah, ma fahantay?
Hay.
Maanta waxaas dhihi karaa aabbayaal fara badan iyo hooyaal fara badan oo Soomaali ah ay ka wanaag badan yihiin, ayna ka fiican yihiin, ay ka xushmad badan yihiin, ma fahantay?
Hay.
Marka Wallaahi bilaa tallaa waa kuu dhaarnayaa, nolosheedaa ku dhahay aabeed iyo hooyadeed wax aad kiis haddaa isqabsanoo kaleeto ee dhacdaba kasoo qabo ee ayada ay u sheegto ee dhahdo Siciid ayadoo xanaaqsan way arkay moogtaa. Tusaale habarta markay hadlaysa way dareemay moogtaa. Markay dareento Siciida xoogaa yar isku yar buuqnoo kale ee dhahdo kale, ayada waxay leedahay waa qaldan tahay, adaa ninkaas ka qaldan, waa idab darantaa ee ciyaalkaaga dhaqanaya ay leedahay, ma fahanta? So marka niyo hadda waxayba keentaba hooyadii aabeed in aanay toosh ugu ifiso, hooyadii aabeed masaari la cararayaan, ma fahanta?
Haa, micnaha ayadaa war usoo sheegtay kula tahay dabcan.
Haa, uulka hore wayba ii roonaayeen, hadda habartii aabeed ayagaa habartii odayga ayadaaba horkacaya, habartii odayga horkacayaan baad ayaga.
Mar walba habarta gabadha la socda.
Ayadii Horkacayaan.
Gabadheedii la socdaan mar walbaba.
Niyo fiiri. Horta mid ogaaw, hadda aniga kolleytaba dad badan oo custody oo meelahan ka dhacayna waa arkay. Waddankan waxay aad u qiimeeyaan qofka oo breakdown ka sameeyey marriage. Waa la isqabaa ilaan waxaan waa contract ama whatever. Micnaha adiga hadda eedda hadda adiga ku saaran tahay, micnaha adiga naftirkaada waa inaa ogaatid gameka, ma ogtahay? Adigaa qalad samaysay oo marriageki qalad ka gashay ay eedda kugu socotaa, soo maaha? The best way markaas oo kale, micnaha nina hadda kahor wuxuu yidhi aniga weligay leegama gar helin oo dhaha. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddii layga gar hel lahaa oo ujeedo maba aado, maba gar dhigto dhahay. Markaas aniga aan gar daranahay maba aado meeshuu dhahay, waa ma waa iska dhaafaa. Micnaha waxaa waaye adi marka lagaa gar heli karo oo og tahay oo adiga qaladka ku jirtid, markaas inaad maslaxada geshid waayo, unless oo extreme la gaaro. Marka ani waxay ila tahay maxkamadda sababtaa kuu weydiinaya waxay ahayd maxkamadda way ku dhegaysanayaan. Judgekan bini aadan waa, waxay ku leeyahay oo ninkan waxaasuu sameeyey, intuu soo labtay, intuu soo labtay. Marka la dhaho daa judgeka bias waa xanaaqay, ja waxaa ku xiran furaa ku rogmaayo. Ogaaw yah, haddaa fiirsatid meelahan anaga court badanaa iska jiro, labada qof waa ujeedaa judgeka qofka oo ku xukmin rabo waa ujeedaa. Qofkaana wuxuu leeyahay intaasaan ka baashaalay, magaaladan iska soo baashaalay, oo qofkaanaaba qaldanays leeyihiin. Hadda gabadhaa marka ayadaa victim u eg. Mid kalena niyo ogaaw, nin madooba ha tahay yah, immigrantaa sii tahay, ma garata, muslinaa sii tahay.
Me Immigrant me, immigrant me.
Immigrant waxaa ka wada fiiri, immigrant waxaa waa Soomaaliya kuma dhalino.
Annaga Immigrant ah.
Immigrant waxaa ka wada dhalashada waa haysataa. Ani xitaa hadda immigrant ah, Maraykanka waxaa joogaa 20 iyo waxaan joogaa iyo 5 6 sano, immigrant ah. Ninkan inuu iga sii horreeya laga yaabaa. Immigrant aan ah. Immigrant micnaha waxaa waa qofku wuu yimid, waa sheekada taasaan ka wadaa bes, maaha inaa dhalasho waa haysataa. Dabcan.
Weyma anaka derbi kama soo boodin, adinkana derbi ka boodin ma laga yaabo.
Maya, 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 war derbi iyo maya, ana derbi kama boodine, waagaas derbi maba laga boodi jirin Soomaaliya.
Lagu joogi jirin.
Waagaas hadda waa la ilbaxay, waagaas ma Mexico la soo mari karniyo.
Loo soo mari kari waagaas.
Waxaa la sheegayaa hadda derbi kaboodka waa last 10 years, waa hadee waa u dhahay maybe 7 years waa xitaa. Marka anyways waxaan ka wadaa ani adiga kuguma aha inaa waa ogaa waddanka waa la qabsatay, waa laandheeraa taa ujeedaa. Laakiin waxaan ka wadaa Maya, laakiin fiiri, immigrantiga xitaa aa ka cararaysid niyaho, fiiri, aniga waxyaabaha qaarkood oo soo dhiiba waxaa kamid ah
Waa nabca. Immigrant waa nabca wallahi in la dhaho wallahi. At least madow baa tahay dhino, foreigner aa tahay, foreigner dhe, foreigner dheh.
Maya, fiiri niyahow, ajnabinimada iyo immigrantnimada waa ku faanaa annaga, wallah had wallah waa ku faanaa. Maxaa yeele dheh Ha, immigrantiga, war fiiri, war qofku wuu yimid waaye, ma garata, wuu yimid waaye waddanka, waa soo migrate garaysa, waa physically aa soo move garaysa, nin khataraaba tahaybo.
Wallahi immigrant waa lagu sheega waa fan. Migration.
Laakiinse micnaha waxaa ka wadaa sheekada maxkamadda markay ku arkaan waxaasoo dhan jaab ayada xitaa baayasaa jirto. Marka intaa maxkamadda ka fursan kartid ka furso ee ka warwareego gabadha caadi waa ani waxaa aaminsanaha qof bini aadan oo weliba qof bini aadan oo ciyaal oo ka dhashay intaas oo ciyaal waa taqaanaaye. Wallaahi ani waxaa aaminsanaha haddaad si fiican ugu qayishid qoftaas markay ugu yar tahay waa la heshiin kartaa, qalbigeeda sidiisa horreeyo kusoo noqon hadduu rabo. Laakiin adi naftirkaada xoogaa ma aragtay clevernimo isticmaal niho ee carruuraa meesha kaa joogto, ma garatay? Micnaha mas mi fahmaysaa waxaan dhahaa? Anigu aniga waaba excuse aan ku samaynayo aan ku dhahay war qaladaa kaa dhaca, bini aadanaa tahay, annaga dhan naga wada dhacaa.
Qalad weynaa kaa dhacay saaxib, weliba qalad weynaa kaa dhacay.
Ha Laakiinse hadda micnaha waalidiinta ha yaabin waalidkeed.
Qaladka weyn qalad gudoomiye baaba nin horta nin wax fahansanaa tahay engineer. Aniga waa ku aaminsana hadalkaaga way ugu socdaa. Eji horta hadalkan wuu ogyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay gabdhaha hadda waxay dhahooyaan ninkan gabdhahoo caayaa. Adi hadda waxay dhehaysa gabdhaha ha u tubraacin. Aniga meesha anoo gabar ku caynaayo dhahayo gabar saas iyo saas iyo saas caay, you know what means caay? Caay micnaheeda waa taqaanaa. Anoo gabar caynaayo nolosheeda lama soo saari karo, ma lahaayo. Laakiin gabadhii aniga gurigeyga iigu soo fiiri, diinta islaamka waxay qabtaa qofka guriga kugu soo galo inaad madax masaar ugu geyso, aad ku jihato, sooma?
Sax.
Gurigeygii gabar baa intay timaaday, magaaladeedii soo timaaday, ayay walaal iga dhigatay. Qof waxaa u malaynaya insaan ah, bini aadana u malaynaaye. Dhibaatadan dhanna ayadaa ka dambaysa inay igeliso, ma fahamte? Adiga maanta awow, haddii gurigaaga lagugu sameyn lahay, jawaabta maxay noqon lahayd?
Maya, horta fiiri, niyo horta aniga midna horta waa kaaga digaya. Nin walaalkayaa tahay, niyo nin ragaa tahay, responsibility qaado. Gabar hadday si kasta iskugu kaa kala warti xitaa, adiga naftirkaada inaa action qaadatid waaye, ilaan qofta inaa adiga. Marka ani hadda I don't want inaa investigate gareeyo casekan. Aniga ma ihi qaadi, ma ihi, ma garatay? Laakiin sidaa maqmaqlaayo oo warka igu soo gaarayo, adigana taraaraxa kaa dhacay.
Baaba. Baaba, dhegeyso.
So just respond.
Salaamay afuro inta aniga.